Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa. Saxiixyadii la dhammaystiray ayaa halkan kula wadaagi doona dhowr saxiix oo kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn ay dhammaystireen. Tottenham oo wax kale oo saxiixyo badan sameynaysa, Chelsea iyo saxiixeeda ninkii Sancho ahay wuu dhammaystiray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Inter Milan oo xilli hore saxiix sameysay, Barcelona sidoo kale, Paris Saint-Germain labadeeda saxiix iyo Frankfurt wiilkii ay Manchester ka soo qaadeen. Haddii aan muuqaalkan ka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa maanta dhammaystirtay laba saxiix. Sancho oo ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sancho ayaa qaab amaaha kusoo qaateen inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Laacibkan ayaana dhammaystiray wax walba oo ku aadan heshiiska oo ugu wareegayo kooxda Borussia Dortmund. Ninkan ayaa iskaga dhaqaaqay gegada Old Trafford. Inta ka dhiman xilli ciyaareedkana qaab amaaha ayuu ugu ciyaari doonaa kooxda Borussia Dortmund la yiraahdo. Nimankan ayaa horay Manchester United ninkan lacago waaliya uga siiyey, laakiinse Manchester United way ku khasbanaatay markan laacibka bandhigiisii liitay iyo isqaqabsigii ka dhexeeyay asigii macalinkiisa la diro ayay midaas keentay. Marka Sancho ugu dambeyn Manchester uu iskaga dhaqaaqay dhanka iyo Borussia Dortmund ayuuna ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Ayaantan amaha ayay ugu shidan tahay. Sidoo kale laacib la yiraahdo Maatsen oo kooxda kubadda cagta Chelsea contract ilaa 2027 kula jira ayay amaah kusoo qaateen. Laacibkan ayaa kursiga keedka ka galay kooxda oo hogaamiyay macalin Mauricio Pochettino. Marka sidaa daraadeed laacibkan wuxuu u baahday inuu boos joogta helo, meel uu ka ciyaaro iyo waqti badan. Marka Dortmund ayaana qaadatay, Chelsea sida ayay ku fasaxeen marka laacibka la yiraahdo Maatsen. Dhinaca kale Manchester United wiilkeedii qadka dhexe uga ciyaaraya Van de Beek isaguna waa ogeedeen inuu bilowgii suuqan bishaanu kow u noqon ayuu ka dhaqaaqay Old Trafford dhanka iyo Frankfurt qabtay kooxda dalka Jarmalka ciyaarta. Marka waa saxiix kale oo qaab amaaha ku baxay. Suuqan ciyaartoyda badankood waxay ku baxayeen qaab amaaha. Marka ninkan qayb ayuu ka yahay ciyaartoyda qaabka amaahda ku baxday oo dhanka iyo horyaalka Bundesliga qabatay. Marka laacibka la yiraahdo Van de Beekna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Marka Manchester United Sancho amaah uga dhaqaaqay oo ku biiray Dortmund, ninkan oo amaah ku dhaqaaqayo Frankfurt aaday. Marka Manchester ragga ayaa ka dhaqaaqa, kuwa kaleetana waa la filaya inay ka dhaqaaqaanba. Dhinaca kale Chelsea ayaa saxiix sameysay, iyaduna xilli hore ay saxiixan sameeyeen. Waa laacibka la yiraahdo Amadou Diango ama Daoud Diango, laacibka reer Senegal oo da'yara ayay la wareegeen. Xilli hore ayay Chelsea laacibkan dhamaystireen oo gabagabeeyeenba. Marka Chelsea waxay qayb ka tahay kooxaha Premier League ah oo saxiixyada sameeyay. Marka nimanka la yiraahdo The Blues laacibkan waxay la wareegeen xilli hore, wuxuuna imaanayaaba laacibkan waqtigee ayaga ay soo shaaciyaan, laakiinse weli laacibkan si rasmi ah Stamford Bridge hal mar ayuu u yimid oo keliya, laakiin waa laacib Chelsea u iibsan oo saxiix ay sameeyeen waaye. Dhinaca kale kooxda Manchester City ayaa iyadoo la wareegtay El Jefro. El Jefro waa laacib Argentiniesa oo kooxda River Plate u ciyaara. City ayaana Barcelona iyo kooxo badan ku garaacday. Laacibkana wuxuu sii joogaa kooxdiisa River Plate isaga oo ilaa December 2024 dhammaadkii 25 markay bilaabanayso sii joogi doona halkaas. Cityna laacibkan ayay markaan soo qaadanayaan markii xilligaas la gaaro. Haatan ayaga ayuu u godayahay, ayaga ayaana iskale. Dhinaca kale Inter Milan ayaa la wareegtay laacibka la yiraahdo Bojan. Laacibkan waa laacib xulka qaranka Canada u ciyaara iyo kooxda Club Brugge, laakiin haatan waa nin Inter Milan ah. 7 milyan ayay kasoo bixiyeen. Man City ayaa laacibkan si aad u raadinaysay, laakiin beeciisa waa iskaga baxeen. Sidaa daraadeed Inter Milan ayaa meel cidlaa laacibkan ka heshay. Marka saxiixyadii dhacay ee bishan January la sameeyey ayuu qayb ka yahay laacibka la yiraahdo Bojan. Marka nimanka Inter Milan ahay kooxaha Talyaaniga kooxaha saxiixyada sameeyey ayay qayb ka yihiin. Dhinaca iyo horyaalka dalka Boortaqiiska kooxda ciyaarta Benfica waxay la wareegeen laacibka la yiraahdo Marco Leonardo. Marco Leonardo waa ciyaaryahan weyn oo reer Brazil ah, waa nin ay Arsenal ku raad joogtay, Arsenal laga dulqaaday, Benfica la wareegtay. Marka Leonardo ilaa heshiis 2029 ayuu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka nimankii Arsenal laacibka lagu garaacay dhanka iyo Benfica ayuu wareegay. Isbaariska oo horyaalka Premier League ciyaarta iyagoo caadi maahan, laba saxiix ayaa haatan dhamaystireen. Timo Werner oo RB Leipzig ay kasoo qaateen, laacibkan ayaa hore uga soo ciyaaray Chelsea oo London, haatanna wuxuu dib ugu soo noqday magaalada London, gaar ahaan garoonka Tottenham Stadium ayuuna markan kasoo muuqanaya. Tottenham ayaa laacibkan farta ka saartay lambarka 16aad ayay farta ka saareen. Marka nimanka Sburska saxiixan way dhamaystireen, waana war la iskuma arag waay. Sidoo kale nimankan Sburska saxiix kale ayay dhamaystireen, laacib la yiraahdo Dragon oo ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Genoa. Laacibkanna waxay ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laacibkan waa daafac dhexe, si saa'id ayaa loo baadigoobaya. Manchester mar rabtay way iska diideen.
Markii dambe Bayern Munich aa rabtay laacibkan, Tottenham ayaa ka dulqaaday. Marka Tottenham Dragon ayaa haatan haysta, ayaga ayuu kusoo biiray, tijaabada caafimaad wuu dhammaystiray. Marka Spurska laba saxiix ayay sameeyeen, waa kooxda keliya ee Premier League ka dhisan top six-ka ah oo laba saxiix sameysay. City hal saxiix sameeyeen oo Aljafro ah, Chelsea hal saxiix sameeyeen oo la yiraahdo Daud Diango. Marka Tottenham laakiin laba saxiix ayay marayaan. Dhinaca kaleeto, laacibka Leonardo Bonucci oo xalay idinkugu sheegay inuu ku biiray Fenerbahce, isaguna waa isku soo dhamaatay. Wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, dalka Turkiga ayuu haatan ku sugayahay. Wax walba oo ninka ku aadan way soo dhamaadeen. Waa saxiix kale ee bishan January dhacay, waa saxiixyadii la sameeyey ayuu qayb ka yahay Leonardo Bonucci. Marka kooxda Fenerbahce laacibkan ay ku guuleysteen. Dhinaca dalka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli hore ayay saxiix sameeyeenba, waa Vitor Roque, laacibkan weerarka kaga ciyaara kooxda Barcelona. Bisha January oo dhalan ayay sii haysteen laacibkan usii gadnaay. Marka bishaana waa lagu dhawaaqayo keliya, waa lasoo bandhigay Vitor Roque, wuxuuna ahaa saxiixii ugu horreeya baa la dhihi karaaba bishaan la sameeyay horaanteeda, asiga iyo laacibka leeda Van de Beek oo kaleeto. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibkan mar hore ayay qaateen oo saxiixyo kale ayay haatan suuqa ka raadinayaan. Laacibka leela Victor Roque-na ayaga xaggooda waaye. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyadoo laba saxiix ayay sameeyeen. Gabriel Moscardo ay ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea, laacibka reer Brazil ayay soo qaateen. Sidoo kale wiil kale oo Brazilian ah oo daafaca kaga ciyaara ayay soo qaateen. Marka Paris Saint-Germain laba saxiix ayaa iyaduna u toostay. Marka suuqa waa la kala adeeganayaa, waa la isgaadayaa, koox walba koox ayay ku dhegan tahay. Marka haatan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain labadaas saxiix ayay ku kifaaxayaanoo marka suuqu newsyo badanna way ka jiraan. Marka next muuqaalkan kale waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa. Haatan waxay ahaayeen macluumaadkan wixii ugu dambeeyey ama kala wareegyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Haddii aan muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.